Bilowga wadadan ayay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, injineerada gacanta ku haya wadadaasi Xasan Gafaadhi iyo Sultaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo qaar ka mid a sanaadiinta Somaliland. Waxaana goreyn halkaasi hadal kooban ka jeediyey badhasaabka gobolka Gabiley Ibraahim Yuusuf Geedi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida aynu aragno, halkan waxaa ka socota waddo. Waxaa kaloo jira mashaariic kaloo fara badan oo iyaguna aydaan arkayno haddana gobol ka socda. Gobolku aad buu nasiib badan yahay, laakiinse indhahoodu ma arkayo waxyaabaha dawladdu u qabanayso ee ay iyagoo maayo aad looma arko ilaa waddada Kalabaydh Wajaale riigga darhaatan halkan ka taagnay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa sheegay in dowladda hoose ay degmada Gabiley ka go-an tahay sidii ay waddadaasi u dhammaystiri lahaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Xogayahana ka warramay, faahfaahiyey mashaariicdan hor aanu hadda dhaqaajinay. Keliya waxaan u baahanay in layskaga garab taago, wixii wanaagsanna nagu taageero, wixii qaldanna lanoo tilmaamo oo la yidhahdo waxaad ku qaldantihiina ka jooga, oo runta lanoo sheego. Waxaa kaloon ku darayaa uun hadda Gabiley may lahayn dugsigii farsamada gacanta. Waanu insha Allahu diyaarinaynaa, dhulkiina waanu u helnay, badhasaabka dhagax dhigi doona insha Allah. Waxa weeye dugsigii farsamada gacanta ee Gabiley gurgelaya insha Allahu tacaala. Waanu soo dhaweynaynaa cid kastoo markaa gobolka maalgelinaysa ama wax ka qabanaysa. Soo dhoweyn kaliya laabaan ku qaabil.
Xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka mid yahay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo Sultaan Ibraahim Jaamac Samatar iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadanidan ay maanta dowladda hoose degmada Gabiley ay ka hirgelinayso guud ahaanba gobolka Gabiley. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo gabagabadii halkaasi hadallo kooban isna ka jeediyay ayaa sheegay in maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ay si rasmiya usoo gabagabayn doonaan wadadaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.